Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatir ayaa habeennimadii xalay ahayd sidii hore loogu soo dhaweeyay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana wafdida wasiirka socdaalkiisa ku helinaya mas-uuliyiin ka socota sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano SDF. Waxaana ujeedada wafdidan ay salka ku haysaa sida ay kormeer ugu sameyn lahay mashaariicaha horumarinada xukuumadda Somaliland ay ka wado gobolka Sanaag. Waxaana wafdida duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Waxaana wasiirku markii halkaasi soo gaadhay halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay uga warbixiyey xaaladda guud ahaaneed ee gobolka.
Mudane wasiir, ku soo dhawow gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Waxaan halkan aynu ku soo dhaweynaa wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Qabyatire. Mudane Qabyatire ayaynu ku soo dhaweyneynaa. Guud ahaan gobolku, mudane wasiir, waa nabadgelyo, waa barwaaqo. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Nimco aad iyo aad u fara badan ayaa Ilaahay inoo shubay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Alle subxaana wa tacaala inoo siyaadiyo. Berritana sidaad ka warqabto ama adiguba aad ilaa iyo dariiqaa dheer iyo taraagga dheer u soo martay, waa munaasabadii 26 jirsatay ee 18-ka Mey oo berrito insha Allahu aad nasiib u yeelatay inaad nagala qayb geli doonto haddii Alla ka dhigo.
Waxaana dhinaca kale halkaasi ujeedada safarkiisa kaga warbixiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatir ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad iyo aad ugu farxsanay inaan ka soo qayb galo oo aan imaado xafladda 18 May, aan la qaybsado gobolka Sanaag oo ah gobollada ugu ballaaran gobolka waddanka Somaliland, oon weliba kala qayb galo saaxiibkay Axmed Cabdifalaay, guddoomiyahaygii aanu saaxiibka gaarkaa ka ahayn markaan ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer. Aad bay farxad gelinaysaa, waana markii ugu horreysay aan booqasho ku imaada intaan wasiirka noqday gobolka Sanaag. Waa arrimood: kow, inaan la qaybsado maalinta weyn ee 26 guurada ka soo wareegtay goonistaagii Somaliland, iyo laba, markayga hore kormeer baan ku jiray ah mashruucii SDF la odhan jiray oo gobolladoo dhan. Marka waan soo maray, ilaa shan gobol baanu soo marnay. Gobolkan iyo Sool baa noo hadhay, Sool iyo Sanaag baa noo hadhay. Waxaa nala socda wafdi dhammaan ka kooban secretarialkii SDF. Waxaanu kormeeri doonaa qaybta caafimaadka, qaybta educationka iyo qaybta biyahaba. Waanu markay xuska aynu dhammaysano berri waa idinla joogaynaa labada cisho ugu dambeeya, waanaynu wada qaybsan doonaa insha Allah kormeerkeena haddii la hidhaa. Marka hal dhagax baan laba shimbirood ku wada dilaynaa, waanaan idinkala qayb galaynaa xafladda 18 May.
Waxaana ugu dambeyntii wafdida wasiirka loo sii galbiyey dhinaca iyo caasimada gobolka, iyadoo ugu dambeyntiina lagu dejiyey qasrigii loogu talagalay. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.